Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan ama aad channelka u garab taagan tihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinba, inta dib inooga soo biirtay, inta qoraansiga ku daawato, inta ku xiran channelka ee horey ula joogtay ee fadhiya weynta Siriicaad. Aad baad u mahadsantihiin, mudnaantiina madaxa ayaad noo saarantihiin. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaal. Muuqaalkani laba qaybood ayuu isugu jiraa. Qaybna waa qayb ay fanaanada Farxiyo Kabayare, sida horta mawduuca saxda oo ku socdo waa Farxiyo Kabayare, hadal noo ku raacsanahay oo run bay sheegaysaa. Kan kaleetana waxa ay kula tahay waa kuu dayn doonaa, anuun waxay ila tahay xagga dambe ayaan ku sheegi doonaa. Muuqaalada horta waxaan soo horumarin doonaa fanaanka. Waxay ka hadlaysaa Sharma Boy, waxa ayna uga hadlaysaa sida tan ee baldaawasho wacan.
Sharmayga cashaqa, abtiyo ku salaamaya. Meel kastoo joogta Allah kugu xifdiyo, abtiyow. Fanka Soomaalida another level adaa ka dhigay. Kor, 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 weligaa kor ahaw. Yaa Sharma Boy oo baby ah oo 1999 ka dhashay, caqliga ku jira dad badan kuma jiro. La iska cagawaawen yahay, laakiin la iska cagawaawen yahay. Aasaa la iska soo fadhiyaa, comment ku dhiigle aa la yidhahdaa. Ay idinku dhashabas iyo qaxbaa tahay iyo xabaraa tahay iyo sida loo qoro lay barteen dad meeshaana. Yaa marka Sharma Boy oo baby wuxuu idin dhahay qabyaaladda shimee ka bixaysin yaa.
Xaqiiqda sida ay sheegtay Farxiyo Kabayare waa dhab oo waa run. Fanaanka waa uu bedelay muusigii iyo hibaayadii Soomaalida ee muusiga fanka lagu yaqaanay. Aad buu u bedelay. Sababta u bedelayna wax kale maahan, waxa uu u bedelay waxa uu la yimid talent isaga gaar u ah. Wuxuu kusoo baxay talent isaga gaar aanan maanta cidna aanan la sheegi karayn. Haddaba taasi oo jirto, fanaanka waxa ay ku sheegtay inuu qabiil bari ka yahay ama uusan qabiilka oqonin. Haddaba qabiilka waa laba qaybood: inuu kan oo u dhashay a ka wada ha u qaadanin, kan oo u dhashay qof aanan garanaynin, dhasha dhalatay ayaa garanayso qabiilka ay u dhalatay ama halka ay kasoo jeedo. Laakiin tan aan ka hadlayno ama aan leenahay taasi waa tan kale ee yacni isticmaalka in la isticmaalo. Sidaan ognahay, asxaabtiisa inta ugu badan ma aha reerkiisa, ma aha qabiilka uu kasoo jeedo, ma ahan qoyska uu kasoo jeedo, waa ay ka duwan yihiin. Taasi ayaan u leeyahay qabiilka ma yaqaano, waana kala duwan yihiin. Dadka kale waxaa ku arki lahayd asxaab iyagoo u dhow iyo reer iyagoo u dhow. Haddaba halkaasina Farxiyo mar labaad ayay su-aal ka soo celisay dadka qabaa'ilada runtii aadka u caga dhigtay ee degan ee xaafadahooda ay yihiin qabiilaadka, iyo markii ay dadkoodii wax ku dhacaan sida ay aragtidooda isu bedelayso oo markiiba ay uga baxayaan reerka ay markaasi ay leeyihiin waa nahay ayay ka hadlaysaa. Waxaan doonayaa horta mar labaad ayaan kusoo laaban doonaa Farxiyo hadalkan, bal ma runba mase waa been? Hay.
Soomaalida waxaan siin lahaa, ii sheeg, credit aan siin lahaa haddii qabyaaladda qaabka ay u isticmaalaan ay wax isugu taraan, qaabka ay u isticmaalaan hadday wax isugu taraan, wallahi credit aan ku siin lahaa. Laakiin xabba isuguma tartiin. Qof Soomaaliya xanuunsahaayo, ama caan ha ahaado ama fanaan ha ahaado ama ciduu doon ha ahaado, yaa Soomaaliya hey aa la soo leeyahay. Yaa ree hebelhay maa la dhaho? Yaa ree hebelhay? Qofkaanu ree hebelow ka dhashee, yaa ree hebelhay maa la dhaho? Ku caawiyaan oo may ree hebelnimo wax qabtaan. Inaad dabbaalla madax barrantihiin oo lo'a oo iska lugeeyaaya yaa inaad tihiin. Markii qof wax si ka noqdaan maa ii sheeg een muu.
Sida aad soo wada aragteen, dhammaantiin aad markhaati ka wada tihiin, markii ay cay tahay qabaa'ilka waana iskugu gargaarnaa, waana isku garab istaagnaa. Laakiin markii oo qof ka mid ah reerka ay qofka ka dhalatay la yiraahdo waa uu xanuunsan yahay ama caafimaad ahaan waxaa ku bixi karto lacag intaa la eg, mar walba markaasi ayay qabiilka meel u kala baxayaan oo aad weyn doontaa. Hadda tusaale haddii aan soo qaato, waxaad aragteen inaan soo qaatay Iidla Yare. Iidla Yare sida dhabta ah waa horta fanaan Soomaaliyeed weeyaan. Soomaali dhan ayuu u dhexeeya. Ma doonayo inaan qabiil gaara u nisbeeyo ama aan sabab uga dhigo oo aan gees u saaro, ma doonayo. Soomaali oo dhan ayuu qabiil u yahay, Soomaali oo dhan ayuuna magan u yahay. Qofka ugu horreeyay oo kasoo falceliyana waxa uu ahaa Daahir Calasow. Waqtiga ayaa xusi doono waxa uu ballan qaadayna, dhammaantiinba markhaati ayaad ka wada ahaydeen oo waad ogtihiin. Tan kale ee laysku hayo gaar, qof walba qofka uu hayo gaar ha ahaato, laakiin markii isgarabsiga iyo gargaarka la marayo oo gurmadka laysaga baahan yahay.
Qabiil in aan meel dhigano ayaa qurux badan oo aan runtii u dadaalno ama aan u dhaqanno Soomaalinimo. Farxiyo hadalkeedii ani 100% waa ku raacsanahay, oo dadka qabaa'ilaadka aadka u jecel amaba isticmaalayo, markii dhibaata ay jirto faamilka way ka banaan yihiin iyaga, sababtoo ah ma doonayaan meel ay wax kaga baxayan, laakiin waxa ay doonayaan meel ay dadka ku kala faquuqayaan, waxa ay doonayaan meel ay dadka ku kala dheereynayaan, waxa ay kaloo doonayaan in aynan dadka isugu imaan, dadka inay isku fikir noqonin, dadka inay isku yacni mabda' noqonin, dadka inay isku soo dhowaanin. Intaasoo dhan way garbinayaan oo way garab istaagayaan oo way doonayaan inay garab istaagaan. Laakiin markii xaqaa'iqda ay gaarto ama ay runta ay taagan tahay oo laysu baahan yahay oo qof walba qofka kale walaalkii uu u baahan yahay inuu garab taagnaado, garab istaago, wax la qabto oo caawiyo markii loo baahan yahay, laakiin shaqo kuma lahan. Taasina maahan wada dhalashada iyo qabaa'ilka aad doonaysaan. Qabaa'ilka Ilaahay sida ugu talagalay saas maahan, sida ay dadnimada ku jirtana saas maahan. Haddii aad run sheegaysid oo aad tahay qof qabiilkiisa jecel oo aad tahay qof qabiilkiisa raba in ay horumar sameeyaan, waxa aad samaysaa qabiilka aad ka dhalatay waxa ay leeyihiin fuqaro, waxa ay leeyihiin dad xanuunsan, waxa ay leeyihiin dad dhimirka looga jiro, waxa ay leeyihiin dad caawinaad u baahan oo aad u jilicsan. Taa u gargaar. Intaad qabiilka u dhex carartid, soo ururi adoonan waxba ka isticmaalin, dan gaara aanan ka lahayn, waxba gaara aad ku samaynin, u caawi. Qaad caawinaad ahaan waxa ay u baahan yihiin ama baahiyadooda ay tahay, u caawi, u istaag. Maya, haddaba haddii aadan saas samayn karahayn, markii ay caafimaad qabaan ha ku orkacsanin, hana soo doonanin, hana raadinin, dadkana ha ka dhex saarin. Sababta oo ah dadka markii aad ka dhex saartid, waxaa loo baahan yahay taan aad dadka kaga dhex saartay inaad u qaban kartid. Uma qabanaysid, hubaal uma qabanaysid, laakiin dadka waad ka dhex saaraysaa oo dadka beri ayaad ka dhigaysaa oo gees ayaa ka istaajinaysaa, weliba waa ka hadashiinaysaa si uu caayo faamilada Soomaalida qabeelaadka ay kasoo kala jeedaan oo dhan inay caayaan. Waad ku garbinaysaa oo waad u ololeynaysaa. Markii uu laakiin dhib ku dhaco waa u kaligiis, asna markaas wuxuu ku qaylinayaa yaa Soomaali ah. Soomaali haddii aad doonaysid, marka hore noqo qof Soomaaliyeed. Way kaa badan yihiin, way ku caawin karaan, wayna ku garab istaagayaan. Mar walbana waxaan rajaynayaa inaan isgarab istaagno wax walbo, xumaan samaan. Maalinta aynu isu baahannahay waa maalinta aynu jilicsannahay oo aynu gurmad isugu baahannahay. Maalinta isgarab istaagno. Inta aan caafimaadka qabno qofna qof uma baahna, runta ayaan idiin sheegayaa. Laakiin inta aan jilicsannahay aan isku gargaarno. Haddii aan isku gargaarno, waxaa hubaala oo aan hubaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala isagana inuu gargaari doono. Laakiin inta annaga iscolaadsanayno oo iscaynayno oo isku taagannahay, ogaada Ilaahay caradiis waa ay sii badanaysaa, deganaanshiyaha iyo wanaaggana wuu inaga sii fogaanaya. Marka aan iska dayno inaan qabiilaad isku cayno, aan iska dayno inaan qabiil iskugu gurmano, aan iskugu gurmano Soomaalinimo, qofnimo iyo dadnimo iyo daacadnimo. Haddii aan intaas iskugu gurmano, Ilaahayna waa inuu gargaarayaa oo garabkeena ayuu soo istaagaya. Waxaan rajaynayaa in isbedelaad badan aanu samayn doono xagga qalbiga ah, xagga qofnimada ah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Idinkana mar walba waxaan idiin rajaynayaa, idinla jeclahay wanaag, inaad wanaagsanaataan, inaad dad wanaagsan oo kudayasho leh aad noqotaan, si idinkana dadka idinka dambeeyo ay idinkugu daydaan. Waddada idinka jeexdaan ayay kuwa inaga dambeeyana ay mari doonaan. Horta mar walba waxaan rajaynayaa inaan noqono dad wanaagsan, wanaaggana iskugu taliyo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aad baad u mahadsantihiin. Ra'yigiina waad nala wadaagi kartaan oo nala qaybsan kartaan. Intaan muuqaalkani mid xiga aan ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.